Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax khasaare geysta oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawade, xogta qaraxan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dhe. Mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose goor dhoweed. Qaraxani ayaana waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan. Xilliga oo qaraxa dhacaya oo ahayd xilliga saxmadda goobta maqaaxida ah ay aad u sareysay ayaana waxa wararka ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay, waxaana muuqaalo laga soo duubay goobta ay muujinayeen dadka dhaawacyada ah oo ay u gurmanayaan dadka shacabka, isla markaana la dadaaminayo. Sidoo kaleeto maqaaxida qayb ka mid ah ayaa burbur aad u xoogan uu soo gaaray, iyadoo kuraasta iyo sidoo kaleeto agabyadii maqaayada yiilay qaarkood ay isdhex daadsan yihiin. Marka la eego muuqaalada laga soo duubay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan goobta maqaaxida ee uu qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kaleeto inta hadda la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay laba ruux, halka dhaawacana ilaa iyo shan qofood ay gaarayaan, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo xiriir aan la sameynay kadib markii qaraxa uu ka dhacay halkaasi. Waxaana ay sheegeen dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay in ay dadkani xilliga uu qaraxa dhacayay ay cunteynayeen qaarkood, halka kuwo kaleetana ay goobta ay ku qayilayeen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab oo xilli sii horeysay halkaasi qaraxa ku aastay uu sidaasi ku haleelay qaraxa, sida wararka ay tilmaamayaan. Waxaana inta badan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose qaraxyada ka dhaca sheegata kooxda Al-Shabaab, iyadoo marar badan sidaan oo kaleeto goobo kala duwan ay qaraxyo uga dhaceen, islamarkaana mas-uuliyadiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Waxaana kooxda Al-Shabaab inta badan weeraro kala duwan oo loo adeegsaday mid toosa iyo qaraxyo ay ka geysataa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.